Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudan madaxweyne iyo wafdigaad hogaaminaysaan, waxaan idinku soo dhoweynaynaa, farxad weyn bay noo tahay inaanu idinku soo dhoweyno dhismihii iyo shaqadii laabka hubinta tayada dawada iyo cuntada oo soconaysa. Farxad weyn bay noo tahay, mudane madaxweyne. Sanad iyo waxoogaa bay ahayd markii halkan iyadoo madhan aad noo dhagax dhigtay. Waa Ilaahay mahaddii. Waxaa laga maalgeliyey miisaaniyadda qaranka dhismayaashaas oo ka kooban shan qaybood. Qaybtan iminka aynu joogno waa qaybtii maamulka ama administrationka oo ay ku jiraan howlkii shirarka iyo xafiisyadii oo 11 xafiis ka kooban. Labada qaybood ee inagu xigaana waxay noqonayaan labadii shay baadhe lagu baadhayey, midna cuntada iyo cabitaanka iyo wixii la halmaala, midna dawada iyo cosmeticska iyo wixii la halmaala. Qaybta dambena waxa weeye saddex guri oo loogu talagalay shaqaalaha ka shaqaynaya laabka ee seniorka ah iyo shaqaalaha aynu muddada yare kooban u qaadanayno ee khubarada ah ee muxuu ajnabiga ah. Waxaan ugu talagalay laabkan inay u shaqayso heer standard caalamiya, maadaama ay go'aan ka gaadhayso arrimo masiiri ah oo qofkii bini aadamka wuxuu quudinayey muxuu ahaa aynu go'aan ka gaadhayno. Mudane madaxweyne, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa maalintii halkan aynu taagnaynee madhnayd eed noo dhagax dhigtay iyo dhiirigelinta. Waxaan kaloo aanu aad ugu mahad celinaynaa wasiirka maaliyadda oo muddaba markay ka soo wareegto na weydiiye qalabkii halkuu soo maraya. Annaga waxay noo tahay dhiirigelin ka tiim ahaan, waanu ku mahadsan yahay. Qalabkii cuntadu siduu u dhammaystiran yahay wuxuu inoo yaallaa xaruntayada Hargeysa. Hadda xaalxaalkii u dambeeyey baa halkan ka socda oo AC-yadii baa lagu rakibayaa, generatoradiina wiigan bay soo xidhan ay imanayaan haddii Ilaahay ka dhigo. Qalabka cuntada waanu sii rakibaynaa. Qalabkii dawada oo markii hore dib inooga dhacay oo hay-addii inaga bixinaysa ay tiri covidkii baa saameeyey, waxaa Ilaahay mahaddiisa in dadaal badan iyo muxuu ahaa dhiirigelin madaxweynaha aanu ka helnay iyo wasiirka maaliyadda inaan qalabkaasna uu qaranku dirsaday oo uu soo socda haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu doonaynaa insha Allah doorka dambe, madaxweyne, aad Berbera timaadid laabkii oo shaqaynaysa inaanu xaflad samayno wacyigelin ah oo ganacsatada iyo muxuu ahaa hay-adaha iyo laamaha kala duwan aanu ku soo casunno oo loo arko sida aynu u hubinayno ama u baadhayno muxuu ahaa agab kasta oo dalkeenna soo gala, khaasatan muxuu ahaa wixii aynu cunaynay ee dawada iyo cuntada iyo aynu kaga bilaabayno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.